Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo sheegay inay u dhaqaaqayaan xureynta magaalada Ceelbur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Imise ayay gaarayaan ciidankan awoodooda iyo sidoo kale xogta ku gadaaman deegaanada kala duwan ee xilligani ku wajahayeen? Xogta ugu dambeysa ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad warkan ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib ugu soo guriya noqda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib maalmo uu ku sugnaa deegaano kala duwan oo ka tirsan furimaha dagaalka. Xogtii ugu dambeysay wafdi ka socda Midowda Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf ma waxa uu socdaa umahadcelinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxa uu doonaya inuu qayb ka qaato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilaabanaya qaybo ka mid ah Soomaaliya? Xogtii ugu dambeysay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawada wararka kale aad ku daawan doonto muuqaalkeena waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay la soo wareegi doontaa maalmaha soo aadan diyaarado casri ah oo qumaatiga kuwa u kaca ee qoryaha darandooriga lagu rakibaa. Xogtii ugu dambeysay ayaa sidoo kale daawade muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Saatan ugu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Muuqaalka la garee, sheergaree, loo soo wadaag asxaabta aragtana qaybta falada nagu reeb. Waan kaga mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inay la soo wareegto dhowr diyaaradood oo nuuca diyaaradaha dagaalka helikobterka, gaar ahaana helikobterka casriyeysan ee lagu xiray qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale qoryaha nuuca loo yaqaano RPG-ga ama fooriyaayaha iyo sidoo kale qoryo kala duwan oo bambooyinka wax qarxiya ay ku jiraan. Diyaaradan oo nuuceedu yahay T-129 Attack ayaa waxaa laga keeni doonaa wadanka Turkiga, islamarkaana dhowaan waxa ay soo gaari doontaa magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo qayb ka qaadan doonta gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inuu ka bilowdo dhowaan ama saf ballaaran uga bilowdo dhowaan qayba ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhowaan markii uu gaaray wadanka Azerbaijan inuu diyaaradan ka mid ahayd ashyaada kala duwan oo soo calaamiyey ama hubka noocyadiisa kala duwan oo soo calaamiyey, xilligaasi oo kormeer ku tegey qaybo ka mid a saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee hubka ama keedka hubka ee dowladda Azerbaijan. Diyaaradan waxaa soo saara wadanka Turkiga, islamarkaana waxay ka mid tahay diyaaradaha casriga ee waayadan qayb muuqata ka qaadanayay dagaalada ka dhanka kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda nabadda caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay sidoo kale inuu amar ku bixiyay in diyaaradan lala soo wareego, islamarkaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay u kaashan doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Xilligan dowladdu waxay ku jirtaa abaabul dagaal iyo sidoo kale diyaargarow ciidan, waxaana ay doonaysaa in kaalin muuqata laga qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaase diyaaradan oo kasoo howlgasha wadamada Azerbaijan, halka loo yaqaano Filibiin iyo sidoo kale Kashmir oo ka mid ah wadanka Bakistan iyo qaybo ka mid ah wadanka Turkiga, gaar ahaana la dagaalanka kooxda Turkiga oo argagixisada uu aqoonsan yahay PKK, ayaa la filayaa inay kusoo birto dagaalka. Islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa dhowr diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahan la soo wareegi doonta, kuwaasi oo kaalin muuqata ka geysan doona dagaalka. Lama oga ilaa iyo hadda tirada rasmiga ee diyaaradaha, waxaase la sheegay inay qayb ka qaadan doonaan ama ay dhowr diyaaradood gaari doonaan, kuwaasi oo ka qayb ka qaadan doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale dardargelinta dagaalkaasi ay kaalin muuqata ka qaadan doonaan. Geesa kale, duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug maanta waxaa la sheegay inay ka dhaqaaqeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo wato hubka noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in lagu diyaariyey deegaano dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana dhowaan ama dhowaanahan ay u dhaqaaqi doonaan qaybo ka mid a aagga dagaal ee magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay wataan hubka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale sanada militariga, waxaanay ka tirsan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Dhowaanahan ayaana lagu abaabulaya qaybo ka mid a Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxaana la filayaa ama loogu talagalay inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay ka qaado deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa la sheegay in ciidamadani ay u diyaarseen xilligan dagaalka, islamarkaana sidoo kale ay kusii ruuqaansan doonaan fariisimo kala duwan oo Al-Shabaab kaga sugan yihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo sidoo kale inta u dhexeysa magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga tirada rasmiga ee ciidankan, waxaase la sheegay inay boqolaal askari yihiin oo ka tirsan ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca. Waxaase si gaara looga soo aruurshay aagga degmada Guriceel gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana ciidamadani hogaaminaya saraakiil oo ku jiro Cabdi Cali Raage oo ka mid ahay saraakiisha taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Laba Afle oo ah taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo uu ka mid yahay Miro Dabahaye oo horey u soo ahay taliyaha booliiska Galmudug, haddana ah sarkaal ka mid ah ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ciidamadan hore ugu eedeeyay inayin ciidamo loo diyaariyo hab siyaasi ah, islamarkaana la doonayo in lagu dhibaateeyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno taageersan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hore u sheegay in ciidamadan uu abaabulayo Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Waxaana la sheegay in uu kaga gol leeyahay inuu ku qalqalgeliyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladda ayaa hadda waxa ay u muuqataa mid degan, islamarkaana ciidamadan ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan, inkastoo ay ku dheehan tahay xasiloonida iyo sidoo kale amni, taasi oo muujinaysa inaysan hadda ama ilaa iyo hadda ku xadgudbin dhinaca amniga. Balse walaaca uu ka muujiyey maamulka Galmudug ayaan dhegdhega jalaq loo siinin oo ciidamadii waa la diyaariyey, waxaana la filayaa inay u ruuqaansadaan aagga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ceelbuur waa degmo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana waxa ay ataag u tahay dhammaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xoogaga deegaanka, kuwaasi oo doonaya ama mar kasta ama qayb kastaba ay ku fekerayso inay xurayso magaaladaas. Waxaa ku sugan dhanka Aadan Yabaal ciidamo deegaan ahaan ka soo jeeda halka loo yaqaano Ceelbuur oo ka tirsan Galgaduud iyo sidoo kale Galhareeri, waxaana kuwaasi oo gaaraya urur ciidana oo ka tirsan guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin inay dhulkaasi qabtaan, islamarkaana gacan bira ku dhigaan. Dhanka iyo sidoo kale halka loo yaqaano Bulacle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana dhanka iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxaa iyadana ku diyaarsan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa deegaanka. Dhanka iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Bulacle oo ka tirsan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduudna waxaa ku diyaarsan ciidamo deegaan ah, TOC dheerta ciidamadan kale oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana lagu diyaariyey duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Haddii aan halkaa uga gudubno qodobka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada maamulka Galmudugna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo gurya noqday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib maalmo uu ku sugnaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maanta duhurkii uu soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, isagoo diyaarad gaara ka soo qaatay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada dalka, halkaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu guryo noqday aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu kulamo kala duwan la qaadan doono xubno saraakiil iyo sidoo kale wafuud ah oo ka tirsan dowladda waa Golaha Midowga Afrika uu soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee Golaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya aroortii hore ee saakay, waxaana ku soo dhoweeyey magaalada ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, kaasi uu ku soo dhoweeyey gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in Maxamuud Cali Yuusuf oo kulamo kala duwan la qaato ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa inuu qayb ka qaato ama hadallada kala duwan waa wadahadallada kala duwan ee labada garab yeelanayaan eeyin kuwa qayb ka qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay Maxamuud Cali Yuusuf oo socdaalkani uu yahay kiisii koobaad tan iyo markii loo doortay guddoomiyaha Golaha Guud ee Midowda Afrika bishii Janaayo dabayaaqadeeda, ayaa waxaa la sheegay in kulankan ama socdaalkani uu qeyb ka yahay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kaalinta Midowda Afrika. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha xilligan uu ka golleeya socdaalka uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya in dowladda Soomaaliya lagu garab istaago dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale siday uga adkaan lahayd kooxdan oo muddo badan la dacaalaysa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu codsiyo kala duwan u gudbiyo Golaha Midowga Afrika, islamarkaana sidoo kale uu kala hadlo waxyaabo kala duwan oo ku gadaaman dagaalada culus ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee la filayo inay ka bilowdaan qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Guud ahaan dalka oo idil waxaa ka socda dhaqaaq dagaal iyo sidoo kale xiisad colaadeed oo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo Al-Shabaab, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo badan oo ku sugnaa furimaha dagaalka. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasi unugaga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay shargaray wala sii wadaag asxaabtada arrintaana qaybta falaada nagu labaad kuma santahay daawashada jaanqaadka wararkeena.
Ammaan Allah.